Nidaamkii heshiiska lagu ahaa ee la qoray, ee madaxweynuhu u tartamay, ee uu dhaqaalaha ku bixiyey, ee uu codka ku helay, ee uu ku dhaartay, ee uu kursiga qarannimo ummadda Soomaaliyeed ku fadhiistay, inuu yidhaaho aragtideedan ku bedelayaa, dee dan guud ma aha, dan qaranna ma aha, waa dana gaara oo arrimaha Soomaalida isku hayso, ila wax kaloo dhan waa la wadaagaye ee qabiilka ka turjumaya weeye.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegaystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhawaada barnaamijka Martisoor oo aan ku falanqeyno hadba mawduuc markaasi muhiim ah, anagoo marti qaadna mid ka mid ah haldoorka Soomaaliyeed. Maanta waxaa marti noogu ah aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan oo loo yaqaano Caananuug. Waxa uu ka mid ahaa 15-kii xubnood ee shir guddoominayay shirkii Puntland lagu aasaasay 1998-dii, isagoo markaasi ahaa xubinta ugu yar. Waa nin dhalinyaro ah dabcan, oo dadka qaarkii marka la yidhaha shirkii Puntland lagu aasaasay ay dhihi karaan dabcan ninkani Puntland xilligii la aasaasay talow ma jiray, laakiin waraysiyo hore aan ka qaadnay baa jira oo isagana qeybta Martisoor ku jira ee pageka Daljir oo dadku ay dib u daawan karaan. Hadda wuxuu ka mid yahay, waa xogayaha guud ee hadda guddiga farsamada ee Puntland u qaabilsan arrimaha wadaxaajoodka federaalka, kuwaasoo ka qaabilsanaa ka soo tala bixinta waxyaabaha Puntland kaga maqan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo waxyaabaha ay salka ku hayaan khilaafyada soo noqnoqda. Mawduuceena maanta ee waraysigani wuxuu daaran yahay khilaafka ka dhex taagan Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, arrimaha dowlad dhiska Soomaaliya iyo hanaanka geedi socodka uu ku soo socday kadib curashada Jamhuuriyadda cusub ee Soomaaliya, gaar ahaan tan federaalka, 20 sano kadib halkee la jooga. Sidoo kale maxaa ay tahay waxyaabaha la isku khilaafsan yahay, dastuur bedelista xilligan Xamar ka socota iyo mawduucyo kale ayaan diiradda saari doonaa. Soo dhow Caananuug, ugu horreyn dadka ina daawanaya intii aan hordhaca ku soo sheegay ka badan oo kugu saabsan la wadaag 2 daqiiqo.
Waa mahadsantahay Khadar, waana dhowahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Mar labaad aan ku mahad celinayaa adiga iyo bahda saxaafadda Daljir, intayna daawan doonta iyo intayna maqli doontaba, iyo dhammaan si guud shaqaalaha. Waana dhowahay. Sidoo kale runtii dee inta aad sheegtay baan filayaa, laba siba waad u sheegtayoo dee inta hadda qofkaan ahayna waad sheegtay, wixii hore ee pageka Daljir ku jirana sidoo kale waa sheegtay. Marka waxaan rajeynayaa inay intaas ku filnaan doonto. Saad sheegtay qofkaasaan ahay waktigaana runtii 98-kii waa run, xoogaa waa dhici kartaa in muuqaal ahaan, laakiin xaqiiqatan si kastaba ahaatee way jirtay. Waan ka mid ahay aasaaskii, founderskii ama aasaasayaashii Puntland 1998. Sidoo kale shirguddoonkii 15-ka xubnaha xubin xubnood ahaa ee loo doortay hogaamintii shirka ka mid baan ahaa. Waa run, waa dhici kartaa inaan ugu yaraa. Sidoo kale ha 1st August 1998, maalinta Puntland Day loo dabaaldego, 15-kii xubnood ee ceremony, closing ceremony-gii Puntland la sameeyey waktigaas, 15-ka xubnood ee seexay Puntland ee ku wareejiyey madaxweynihii iyo ku-xigeenkii waktigaa la doortay ee Cabdullahi Yusuf Axmed iyo Maxamed Cabdi Xaashi, Allah u naxariistay, labaduba way dhinteene, ayaan runtii ahayn. Marka runtii ha qofka noocaasaan ahay. Maantana waxaanu ka shaqaynaa runtii arrimaha ama khilaafaadkan runtii jira ee muddaba soo taxnaa ee runtii ka jiray Puntland, dowladda Puntland iyo dowladda dhexe federaalka ah. Marka runtii waxaan ahay xogayaha guud ee guddiga farsamada iyo wadaxaajoodka arrimaha federaalka ee Puntland.
Waayo, inta aynaan gudagelin guddiga iyo waxyaabaha ay qabtaan, 15-kii xubnood ee dowladda Puntland markaas madaxdii ugu horreysay la doortay ku wareejiyey baad ka mid ahayd saad sheegtay, oo maalinta koowaad ee bisha August sababta loo dabaaldegaana ay sababtaas tahay. Puntlandtii aad wareejiseen iyo TOR k aad siiseen madaxdii xilligaas iyo Puntland mabaadidii ay u taagneyd ma socdaan? Ma la gaaray ahdaaftii mise waa dhabihii waa laga leexday? Caqabadaha ku muuqda maxay yihiin?
Runtii waa su'aal fiican. Waxaan rajaynayaa haa, waa la gaadhay, waxna way socdaan. De adduunku runtii hawli kama dhammaato, adduunku sidiisa waa qabyo, wax dhammaystirmaa oo 100% noqda runtii ma jiraan, laakiin percentage baa lagu xisaabtamaa oo runtii kala sarreeya. Over majority marka over 50, yes, waa la gaadhay. Sababtaan taa u leeyahayna waxa weeye visionka ama ujeeddada Puntland waktigaas loo aasaasay ee dalka, dadkan iyo deegaankan ay u samaysteen laba arrimood bay runtii ahayd: in arrimaha localka ah ee dadka degaankani ay xuquuqda asaasiga u leeyihiin ee noloshooda taabanaysa, hadday tahay amni, hadday tahay maxaan ku idhahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, hadday tahay koronto, hadday tahay biyo, hadday tahay gaas, hadday tahay Bilic iyo maaragtay wanaag dhismaha, dhismayaasha maaragtay magaalooyinka iyo deegaanka lagu noolay, environmentiga, waxyaalaha xoolaha laga qabto, sidoo kale beeraha, nolosha aasaasiga waxyaalaha ay ku tiirsan tahay ee localka internal in wax laga qabto kow, iyo in sidoo kale maadaama waqtigaas 1998 aanay dowlad dhexe oo Soomaaliyeed aysan jirin, dalkuna runtii dhinacan waqooyiga marka la eegana ay runtii jireen gobollo sida gobolka Waqooyi Galbeed oo kale iyo qaybta galbeedka ee gobolka Togdheer, runtii ay ka jireen, uu ka jiray maamul yidhi waaba goosanayaaba, oo runtii burburkii dowladda rabay inuu ka faa'iidaysto yidhi waaba goosanaya. Dhinaca kale sidoo kale koonfurta ama South and Centralna runtii uu ka jiray ay ku harsanayeen waxyaalihii burburkii dagaalkii sokeeye ka hadhay oo nidaam qabaliya runtii laisu leynayay. Marka Puntland visionkeedu wuxuu ahaa, maadaama dhinacyada ay labada arrimood jiraan, nidaam dhexe oo runtii macquul ah oo ah in maaragtay halkana la nabadeeyo oo noloshii aasaasi ay ka suurtowdo, Soomaaliyana aan laga quusan, iyadoo aan la go'ayn iyo iyadoo aan dagaal iyo xabad wax lagu raadinayn, nidaam dhexe oo waxna la wadaago waxna la kala leeyahay oo hoos ka bilaabma, haani gunbay ka tolantaa, guriga aasaaska ee foundationka laga bilaabo, oo ah in maaragtay city councilo iyo local government iyo state level wax laga bilaabo, cid kasta oo degaan ah oo deris ah oo isfahmi karta oo wax wada qabsan karta ay waxuun ku heshiiso nolosha noocaasa sida caalamku u nool yahay, kabacdina kor la isku yimaado, nidaam la yidhaha bottom up approach, in hoos wax laga soo bilaabo, state level ilaa federal level la aado. Marka nidaamka noocaasa bay runtii visionkeedu Puntland ahaa. Marka way gaadhay xaqiiqatan marka laga hadlo, bini aadam baynu nahay, waxa way iska yar khalkhaldami karaan, dhaliilo iyo eedeymo way jirayaan, aragtiyo kala duwan mar walba way jirayaan inta laga adduunkuba uu jiro. Laakiin xaqiiqda marka laga hadlo, visionkii Puntland lagu aasaasay ama loo aasaasay ee caqliga iyo cilmiga iyo ciidanka iyo calafka iyo cududa la geliyey, waxaan rajeynayaa in wax badan laga gaadhay.
Way hindisaha dowlad dhiska Soomaaliya ayay aasaas u ahayd aragtida Puntland markaa waday oo ahayd innaga aan kala nabad gallo, darisyada aan nabadgelino, dowlad Soomaaliyeedna aan raadino. Hanaankii dowlad dhis ee Puntland oo ku salaysnaa nidaamka federaalka oo aan dadka Soomaaliyeed markaa ka hor hore u aqoonin, inkastoo lixdamaadkii Koonfur Galbeed oo kale laga soo jeedinayay, hadda waxaa la leeyahay qiilqiil buu ku jiraa oo waa la isku khilaafsan yahay, oo dadkii Soomaaliyeed qaybtooda waa ka daadegelayahay, mabdi'i goosadku bartiisii u taagan yahay. Dowladda federaalka ah ee Xamar hadda hanaan dastuur bedel baa la wadaa oo loo leeyahay wuxuu ku dhammaan doonaa baabi'inta federaalka iyo awood qaybsiga ama maamul daadejinta. See wax kugu muuqdaan meesha hadda wax maraya?
Waa mahadsantahay Khadrow. Runtii waxaan oran karaa nidaamka dowlad dhiska Soomaaliya saan kuu sheegay, horta aan brief yar, qof waxa fiican in wax la fahmo. Soomaaliya dowlad baa ka burburtay. Dowladdaasi waxay u shaqaynaysay nidaam iyo system bay ahayd. Tusaale ahaan waxay ahayd unitary system bay ku dhisnayd. Waa dowlad dhexe oo xoog badan. Waxay ku dhisnayd oo ku shaqaynaysay centralization bay ahayd, oo nidaam iyo maamul xarumaysan oo caasimadda dalka oo Xamar ah laga xukumo, oo wax walba oo xataa nolosha hadda aan ka sheekeynay asaasiga ah, haddii ay tahay dee nooc kasta oo nolol ah, ay caasimaddii Xamar ku xidhnayd. Waxay ahayd nidaam runtii kor ka imanaya oo hoos soo aadaya oo up bottom ah, oo tusaale ahaan yacni madaxdii dalka u sarreysay ama gole kacaandhe ama gole saradhe ama cid kasta oo markaa madax ahayd oo dalka u sarreysay ay sax iyo khaladba ka yimaado, oo dadka shacabka wax amar ah iyo wax kor laga soo go'aamiyey iyo wax hadday doonto aanay daniba ugu jirin oo khaldan dee ay soo gaarayeen iyo wax wanaagsanba runtii. Marka runtii wuxuu ahaa nidaam noocaasa. Wuxuu kaloo ahaa nidaam markii caasimadii dagaal ka dhacay 1991 January ee dowladdii dhexe ay burburtay, ila wuxuuba caasimadun bay ahayd, nolosha dadweynaha iyo dowladnimaduba waxay ka jirtay caasimadda, dee dalkii inuu isla burburay. Marka hanaankan cusub ee federaaliga ah wuxuu ahaa runtii nidaam kaa opposite u ah, 100% quite different ah, oo tusaale ahaan nidaamka unitary systemka ha la furfuro oo dowlad dhexe xoog badan meesha laga saaro oo nidaam la wadaago oo taladii iyo tusaalihii la sheergareeyo oo federaali ah. Labo, nidaamkii centralizationka ahaa ee xarumaysnaa ee caasimadda Xamar ku koobnaa in la baahiyo oo gobolladii iyo dowlad goboleedyo inta la sameeyo la abuuro dowlad dhexe oo dowlado ka xubnaa ka ah dowladda dhexe oo noloshii aasaasiga ahayd la baahiyo. Sidoo kale nidaamkii kor ka imaanayey Dadweynaha soo aadayay ama raalli ha ku noqdeen ama dinaha ugu jirto ama ha saxsanaan ama ha khaldanaadeen, in la bedelo oo nidaam kor hoos ka imanaya oo bottom up approach la idhaaho in laga bilaabo, oo city councilo iyo local governments iyo arrintu ay ka timaado, oo shacabku danahooda iyo ay ka tashadaan oo qofkay rabaan iyo siday rabaan ay wax u doortaan dadka, dowladda dhexena la isugu yimaado iyo federal level. Sidoo kale haddiiba ay dhacdo, haddiiba mar labaad ay dhacdo in burbur kale iyo iskhilaaf uu yimaado, dee dowladdii dhexe ee caasimadda joogtay ee aan meel kale shuqul ku lahayn ee markay duntay dalkii israacay in laga badbaado, oo haddii meel wax ka dhacaan intii kale ay nabad qabayaan oo ay badbaadayaan, oo hadhow xalku u fududaanayo meeshii uun dib loo soo celinayo. Marka runtii waa nidaam nidaamkii hore khilaafsan. Puntland taas visionkeedu ka mid ahaa 1998, waxyaalihii axdigii ugu horreeyey lagu qoray ayay runtii ka mid ahayd. Tii bayna runtii ka shaqaynaysay ilaa maantana u taagantahay. Way dhici kartaa siyaabo badan in dadku ay arkaan waxyaalo khilaafaada oo mar walba Puntland iyo federaalka u dhexeeya, laakiin xaqiiqda marka laga hadlo waa arrimo aasaasi ah, waa arrimo dastuuri ah, waa arrimo runtii siyaabo badan oo dadku xataa ay u dhigayaan runtii dan shakhsi iyo dan madaxweyneyaal iyo dan markaa cidda xukunka joogta aan ahayn, laakiin runtii arrin dastuuri ah, arrin masiiri ah, arrin runtii dee waxyaalaha dowladnimada dalkuba ay ku dhisan tahay ka mid ah. Marka runtii waxaan oran karaa waa arrimo noocaasa.
Way aragtida Puntland u taagan tahay waxaa la leeyahay hoggaanka siyaasadda ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waa liqi la'yihiin, cunaha u dhaafilaada, oo mar walba waxay raadinayaan dowlad dhexe oo xoog badan. Waxaana tusaale oo Xasan Sheekh Maxamuud oo laba jeer waddanka madaxweyne ka noqday, oo maanta oo madaxweyne waddanka ka ah markiisii labaad, oo ay aragnimo badan la bidayay in la leeyahay maanta ee dowladnimada hanaanka federaalka uu maamulayo waa 6 ilaa 12 madaxweyne ilaa agaasimo waaxeed isaga ah, shaqooyin wax walba isaga xafiiskiisa ku aruuray. Maxaa sababay baa la leeyahay oo laga dhex arkaa in awoodaha iyo mas'uuliyadaha la daadejin waayo ee laysku koobayo?
Runtii waxyaaba runtii badan baa sababi kara. Saan kuu sheegay, Khadrow, markii Puntland ay halkan ka dhalanaysay, saan kuu sheegay, South and Central Somalia waxaa ka jiray dagaallo qabali ah, oo waxaaba dhici karta dee qabaa'ilka halkaa deganaa inay hoos jifi jifi ay isu shiihayeen. Runtii waxaan aan anigu qabaa markii dambena federalismku sidii ahayd umay qaadan. Waxaadna ku garanaysaa xataa ma aha Xasan Sheekh keliya, madaxdii madaxweynayaashii soo kala dambeeyey ee dowladda dhexe federaalka soo maray, xaqiiqda marka laga eego nidaamka federalismka waxaad moodaa inaysan hadda ogow way ku campaign gareeyeen dastuurkoo qoran oo federalism dalku uu yahay oo dowlad goboleedyo ay dhisan yihiin buu campaign gareeyey madaxweynuhu oo lacag ku bixiyey inuu madaxtinimada helo. Kiibuu ku helay, kiibuu ku dhaartay, hadda eeg, oo baarlamaanka ku doortay, ku dhaartay oo kitaab qur'aana gacanta u saaray, kiibuu xafiiska ku fadhiistay, kiibuu qarannimadii iyo sharaftii madaxweynenimo ee dadka iyo dalka Soomaaliyeed ku huwan yahay oo lagu soo dhaweynaya oo lagu maamuusaya oo roog cas loogu dhigay oo calankii Soomaaliyeed ee qarannimada Soomaaliyeed ka turjumaya la daba dhigaya. Haddana at the same time waxaa dhici karta markuu xafiiska soo fadhiisto inuu halkaa iska dhigo oo marka arrimo maaragtay ama looka dan qof ha ahaato ama arrin dan qoys ha ahaato iyo qoysas, ama ha ahaato arrin qolo iyo qolooyin, ama ha ku biyo shubanaysa arrin qabiil ama arrin dano shakhsiyeed oo gaara uu runtii dee ku bedelo wixii uu ku kaambeergareeyey ee lagu doortay, uu ku dhaartay ee uu ummadda madaxweyne ugu ahaa. Marka runtii keligii ma aha, waana waxyaalaha runtii aad odhanayso Soomaalidu ama dowladnimada Soomaalida waxyaalaha caqabaadka ku ah ee gaabiska ku ah.
Hadda waxaa leedahay Xasan Sheekh Maxamuud hadda howluhu wado dano qoys iyo qabiil baa ku salaysan yihiin meel hadalkaa ku jirta.
Xaqiiqda marka laga hadlo hadda siday wax u socdaan, siyaabi hore waxaa la oran karaa khilaafaad baa jiray ama dowladdan Puntland iyo dowladda federaalka ha u dhexeeyo ama siyaabo kale oo dowladda yani dowladaha kaleba ha u dhexeeye, arrimo khilaafa oo runtii la xallin kariyey baad moodaa in oo fududaa baad moodaa inay u dhexeeyeen. Laakiin haddeer sida wax u socdaan xaqiiqda marka laga hadlo khilaaf lama oran karo, waa burbur, waa burbur Soomaaliyeed wey. Sababta waana kuu sababaynayaa. Tusaale ahaan dowladnimada dalka waxba asal ah, waxna waa furuuc. Sideedaba asalka iyo farcuna way kala duwan yihiin. Hadda geedka oo kale wuxuu leeyahay jirid iyo laamo ka baxa jiridda. Laanta jiridda ka baxda quruxdeeda iyo manfaceeda iyo nolosheeda inta ay jirayso Iyo intay dheer la ekaanayso waxaa yani ka mas-uul ah ama ay ka timaadaa ay ku xiran tahay jiridda. Marka badi muhiimaddu waa asalka oo jiridda ah. Dowladnimada Soomaaliya waxna waa asal, waxna waa farac. Waxyaalaha asalka waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, dalka markaad eegto muddadii burburkii dowladdii dhexe u dambeysay, kacaanka marka laga soo bilaabo, runtii waxa ugu muhiimsan waa amniga. Amnigu runtii waad ogtahay oo siyaabo badan dee dalka waxaa jooga ciidamo ajaanib ah, ama dowlado deris ha ahaadeen ama dowlado deris ka shisheeyaba ha ahaadeene. Runtii arrintaas de waa caqabad, waana asal noloshu meesha ka bilaabanto weeye. Waxaa dhici karta ciidamadii in dhaqaale badan ciidankaas ku baxo, waxaa dhici karta inay waqti badan joogeen, waxaa dhici karta ciidankii Soomaaliyeed, qarankiisu inuu meesha ka baxay iyaga dartood. Waa mid. Arrinta labaad ee asalka waxa weeye dalka runtii midnimadii dalka Soomaaliya. Dalba caalamka oo dhan wuxuu u yaqaanaa mid, laakiin midnimadii Soomaaliya waad ogtahay way kala dhantaalan tahay. Ilaa bilowgii burburkii dalkana way kala dhantaalayd, cid wax ka qabatay ma jirto. Waxaan ka hadlaya madaxdii soo martay oo dhan. Sidoo kale waxaad arkaysaa dhaqaalihii dalka.
Danaha qoysku aad marka xustay baan rabaa inaad meesha ka soo gelisay aad noo tilmaantay.
Waxaan ka soo gelinayaa waxaa jira dhaqaalihii dalka oo kale. Dalku runtii dhaqaalihiisu wuxuu ku xidhan yahay caalamka, oo dalku ma laha runtii kaabayaal dhaqaale. Dalku runtii ma laha, ii sheeg, revenue. Dalku ma laha runtii wax la idhaaho economic social ama dhaqaalo ka yimaada dowladda ka yimaada ma laha. Laakiin dalka welfare ahaan buu dhaqaalaha u helaa oo waa la siiya. Donors baa bixiya, waxa bixiya dowlado runtii caawiya, waxa mushaaharaad baa laga bixiya. Marka dal dhaqaalihiisu burbur yahay, dal midnimadiisii ay kala dhantaalan tahay, dal amnigiisii ciidamo ajaaniba ay joogaan, in maanta khilaaf siyaasadeed oo political structure ah oo la yidhaaho dastuurkii baa wax laga bedelaya, ma aha dastuur dhammaystir. Waxaan xasuustaa hadda kahor madaxweynaha oo leh dastuurkaa la dhammaystiraya. Runtii dhammaystir ma aha. Dastuurka in la dhammaystiraa way fiican tahay, laakiin dastuur wax ka bedel ku salaysan 40 cutub ee hadda hordhaca ah ee lasoo codka loo qaadayo ama hawshoodii la wado, dee runtii wax dalka qabta iyo dadkan ma aha. Arrimo asaasiya jira: nabadgelya in wax laga qabto, dhaqaalaha wax laga qabto, midnimada dalka wax laga dalka wada jeeda waxa ka dhacaya.
Waa maxay ujeedada laga leeyahay dastuur bedelkaas?
Anigu waxaan qabaa in ay tahay dana gaara. Marnaba marnaba lama oran karo waa dan guud, marnaba, ama waa dan qaran lama oran karo.
Danaha gaar maxay noqon karaan? Dana gaara waa tiro badnaan karaan. Adigoo maxaa is leedahay dadka Soomaaliyeed ee ku dhageysanaya ay fahmi karaan?
Anigu kolley waxaan sheegi karaa dan guud oo ku jirtaa ma jirto, waayo haddii madaxweynaha markaa jooga ama cidda xukunka markaa haysta ay dan guud ka shaqaynayso, arrimaha bayska ah, arrimaha asalka ah, arrimaha ummadda Soomaaliyeed ay u baahantahay dowladnimadu ay ku shaqaynayso ay wax ka qaban lahaayeen. Laakiin arrimo iska furuuc ah, arrimo hadda in laga hadlo madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, in maanta laga hadlo wax la yidhaaho laba xisbi in dalka laga sameeyo, in maanta laga hadlo wax la yidhaaho hal guddood doorasho oo dalkao dhan ah, in laga hadlo maanta in hogaamiye madaxweyne magacyadaa la kala doordoorto, waxaan qabaa runtii inay waqti lumis tahay. Waxaan qabaa inaanay dan guud ahayn, laakiin waxaan oran karaa xaqiiqda markaan ka hadlo waa dan qof, waxaan oran karaa waa dan qoys, waxaan oran karaa waa dan qabiil ama qolo, laakiin dan qaran maaha.
Waa maxay danta qabiil gaar ay uu ku yeelanaya madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen? Macnaha si dan gaar ugu yeelan karaa?
Waxay ugu yeelan kartaa dalku sidiisaba Soomaaliya waa isku diin, waa isku dhaqan, waa isku af, waa isku midab, wax kasta waa la wadaagaa. Laakiin cilladda Soomaaliya burburka uu keentay ilaa haddana dabada haysaa waxa weeye waa arrin qabiil, waa dano hoose iyo meel ka socota aan la garanayn. Marka waa danahaas.
Wadanku uu noqdo say hal qabiil u caawinaysa?
Waxay u caawinaysaa dalku federalismku waa wax la sheergaraynayo, waa wax waxna la wada leeyahay, waxna la kala leeyahay. Power sharingku waa ka kow. Marka in federaalku wax la idhaaho balance, check and balance, oo cidda markaa haddiiba qoladan ay madaxweyne tahay, qoladan ay ra-iisul wasaare noqoto, qoladan ay guddoomiye baarlamaan noqoto, qoladan ay ra-iisul wasaare ku-xigeen noqoto, qoladan ay halkan u badato, waa check and balance. Arrintaas marka hadday meesha ka baxdo, runtii dee waa dan qolo gaara xaqiiqda marka laga hadlo, adoon oran, inagoon oranayn reer hebel, laakiin de waa dan qolo, waa dan qoys, waa dan qabiil. Laakiin nidaamkii heshiiska lagu ahaa ee la qoray, ee madaxweynuhu u tartamay, ee uu dhaqaalaha ku bixiyey, ee uu codka ku helay, ee uu ku dhaartay, ee uu kursiga qarannimo ummadda Soomaaliyeed ku fadhiistay, inuu yidhaaho aragtideedan ku bedelayaa, Dee dan guud ma aha, dan qaranna ma aha, waa dana gaara oo arrimaha Soomaalida isku hayso. Ila wax kaloo dhan waa la wadaagaye ee qabiilka ka turjumaya weeye.
Way, waa maxay cawaaqibka ka dhalan kara marka arrintaas?
Runtii cawaaqib ka dhalan karaa de waa burbur, oo saan sheegay de arrintan khilaaf ma aha. Siyaabo badan Soomaalida way isu khilaafsanayd, siyaabo badan waa loo kala aragti duwanaa, siyaabo badan waa laysla soo maray, laakiin tan ma filayo in ay tahay khilaaf, sababtoo ah halkan Puntland runtii mowqifkeedu wuu cad yahay. Puntland mowqifkeedu wuu cad yahay. Shalay markii nidaamkan la aasaasayna wuu caddaa, intii hadda khilaafku jirayna wuu caddaa, maanta oo waxaana ay socdaanna mowqifkeedu wuu cad yahay. Laba siba wuu cad yahay. Arrinta haddii tusaale ahaan haddeer Puntland 14-kii January 2023 madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu magacaabay guddi. Guddigan haddeer anagu xogayaa guud ka ahay. Guddigaas runtii ujeeddada loo magacaabay waxay ahayd siyaabo badan ama waqtiyo kala duwan markii khilaafaadkii soo noqnoqday oo ilaa dowladdii Cadde, ilaa Faroole, ilaa Cabdiweli, ilaa hadda oo Deni mar labaad soo noqonayo ama soo noqday, markaad eegto khilaaf un taagan oo haddiiba waqtiyo kala duwan oo hore ay madaxweyneyaal iyo ciduun xataa hadday doonto ra-iisul wasaaruhu Puntland kasoo jeeda laysu yimi oo saacad iyo 2 saacadood iyo maalin gudahood inta la wada fadhiistay communique lasoo saaro la yidhi waxaasan ku heshiinay, oo ay shaqayn weyday oo aanay mar ahayn oo laba ahayn, wixii iska soo laalaabteen. Dowladda Puntland waxay garatay in arrintu ay inta ka xeel dheer tahay, in loo baahan yahay technical committee, guddi farsamo oo arrinta research ku samaysa, arrintan study badan ku samaysa, waqti gelisa, bal nuxurka iyo waxa laysku hayo soo ogaata, kabacdina si xalkii loo helo. Runtii arrintaas markii guddigaa markii la magacaabay aan ka mid ahay, waqti badan baanu gelinay, research badan baanu samaynay, study badan baanu samaynay. Waxaanu ogaanay waxa laysku hayaa inay tahay arrin dastuuri ah. Waxyaalaha laysku hayaa waa dastuuri, sababtoo ah haddii ay dan qof tahay dee Cadde iyo Faroole iyo Cabdiweli iyo Deni kama sinaadeen. Xaggan federaalkana madaxweyneyaal kala duwan oo qabaa'il kala duwana baa joogay, kamay sinaadeen. Marka waxaa noo soo baxday arrin dastuuriya inay tahay. Puntland waxay diyaar u ahayd marka inay cid allaaliya ciddii kala hadlaysa ay kala hadasho. Counterparty baan u baahnayn. Dowladda dhexe federaalka runtii way ka soo istaagtay oo way ka biyo diiday oo way ku dhici weyday in ay nagala hadasho arrinkaas. Marka mowqifkaas Puntland dhowr jeer, ilaa laba jeerna sanadkii hadda lasoo dhaafay, positionkeeda way caddaysay meesha ay ka taagan tahay iyo waxyaalaha xalka ee looga gudbi karo aanu annagu runtii qayb ka ahayn. Maanta tan jirta marka waad og tahay oo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullahi Deni wuxuu dhigay gogol. Gogoshaas ujeedadeedu waxay ahayd wixii jira in la xalliyo oo hanaankii dib u dhiska dowladnimada Soomaaliyeed uu halkiisii kasii socdo, oo dad walaala ah oo dee waxna wadaaga waxna kala wadaa ku kala aragti duwan dee aynu ku wada shaqayno. Laakiin waxaad moodaa dee arrintaas way soo dhaaftay. Maanta waxaa Xamar ka socda baarlamaankii federaalka ahaa ee runtii loo doortay in ay dadkan matalaan, ee runtii shaqadoodu waxyaabo badan oo maanta dowladda dhexe aanay dee ay ahayd inay qabtaan baad moodaa maanta inay ka hadlayaan madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, hogaamiye, hogaamiye ku-xigeen, laba xisbi, laba maaragtay iyo hal guddi. Waxaan dee runtii furuuc ah, waxyaalaha runtii aan asal ahayn, waxyaalaha runtii dee khilaaf iyo burbur iyo kala tag mooye runtii aan soo korrin, oo midnimadii waxyeelaya, oo amnigii waxyeelaya, oo dhaqaalihii waxyeelaya, oo soomaalinimada iyo qarankii waxyeelaya, runtii aad moodda inay ka shaqeyn, oo weliba qaarkood ay leeyihin habeene maalin baan usoo jeedaynaa. Waxay runtii taa beddelkeeda ku fiicnayd waxyaalaha shaqada asalka ee baarlamaanku leeyahay inay wax ka qabtaan, oo ay ugu horeyso follow up inay ku sameeyaan xukuumadda markaa jirta dalka. Maanta markaad eegto runtii executive-kii hadda ra-iisul wasaarihii oo kale aawe, wasiirka arrimaha dibadda aawe, wasiirkii amniga aawe, wasiirkii dhaqaalaha maaliyadda aawe. Marka waxaad runtii aan anugu jeclaan lahaa baarlamaanku inuu shaqadiisa, guddoonka baarlamaanka iyo xubnaha sharafta ee baarlamaanku inay shaqadooda ku ekaadaan. Maalinta loo madax bannaanaado ee la gaadho in arrin farac ah ya laga shaqeeyo, waqtigeeda la gaadho, oo weliba waxyaalaha aan laysku haynin aan la taataaban ee waxyaalaha khilaafka laga shaqeeyo.
Asaasiga wasaaradahaasoo tirisay waa bannaan yihiin, gaar ahaan tan amniga iyo tan arrimaha dibadda. Weliba saami qaybsigana hal dhinac ayay ahaayeen wasiiradii ka baxay boosaskaas. Maxay u bannaan yihiin bilaha dheeraadka ah xilli wadanku xaalad ammaan iyo xaalad proxy war ama dagaal arrimaha dibadeed ku jira wadanku?
Khadar, waxaan rabaa inaan si yar oo kooban u idhaaho power sharingka marka laga hadlayo laba siba u dhacaa. Kow, wuxuu u dhacaa power sharingku dowladda federaalka ah, federal levelka, iyo dowladda xubinta ka ah federaalka, state levelku, inay wax u qaybsan yihiin. Had tusaale ahaan dastuurkan hadda aynu haysano kumeel gaadhka ah waxaa xusan qodobkiisa 48aad, waxaa ku xusan waxa federaalku leeyahay, dowladda dhexe federaalka, arrimaha siyaasadda, arrimaha dibadda, arrimaha difaaca qaranka, arrimaha maaragtay jinsiyadda iyo socdaalka, iyo arrimaha maaragtay siyaasadda lacagta federaalka gaaru lahaa. Wixii intaa ka soo haray waxna dowladaha dhexe, dowladaha xubinta ah baa gaaro leh, waxna waa consensus baa lagu heshiinaya, waa laga tashanaya. Majority yani codna ma aha, laakiin waa consensus weeye. Taas waa power sharing. Power sharing kale jira waxa weeye 4.5-ka ama systemkan iyo hanaankan dee ummaddan Soomaaliya horaan kugu sheegay. Waxa kaloo dhan markii laskaga mid noqday, waxa keliya ee lagu kala duwanaaday ama lagu kala xoogaa dadka lagu kala sooci karo waa qabiilka. Qabiilkii marka wax lagu qaybsaday ee la rabay in laisu soo dhowaado ee 4.5-ka lagu sheegay, xaq runtii maaha, laakiin waa xal ee xalka dadku arkayeen badankiisu. Dee waxaad moodaa maanta sa aad sheegaysid ee ama ra-iisul wasaare ha noqoto ama wasiir arrimo dibadeed ha noqoto ama mid maaragtay meel kaleba ha noqdee, amni inaanu dee runtii shaqaynin. Marka runtii waxyaalahaas odhanayso dee waxyaalihii asalka ahaaba dowladdii dhexe intay lumisay bay arrimo runtii aan loo jeedin oo khilaaf sii kordhinaya. Dee inagu awalba teenin la yaabaneed baad moodaa maantana in ay dee dab kusii shidayso.
Kay ku dhammaan kartaa?
Runtii dee waxay ku dhammaanaysaa siday ku dhammaan jirtay xaqiiqda marka laga hadlo, sababtoo ah waxa weeye waxay ku dhammaan jirtay madaxweynaha imaanaya, 4 sano joogaya. Markuu imanayo malaa waa la soo dhaweynaya, ama si qabiil usoo dhaweey ama si dangaare usoo dhaweey ama si uun dee niyad wanaag as leedahay malaa waxbuu bedeli karaa usoo dhaweey. 4 sano waxba isma bedelayaan. 4 sano waxba dhici karta in uu minus dalkii sii geliyo, waqtigiisa dhammaanay mid kalaa imanaya. Waa sidii uun. Haddeerna anigu waxaan rajeynayaa, waxaa jirta runtii, Khadarow, inkastaana dee af Ruushka aqoonin, laakiin maahmaah baa jirta Ruush ah oo tidhaha "Как приехал уехал", yacni siduu ku soo galay buu ku baxay, siduu ku soo galay buu ku baxay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha federaalka, maanta waa markii termkiisii labaad ee uu soo noqday. Anigu runtii waxaan rajeynayaa siyaabo badan, khibrad hadday tahay, aqoon hadday tahay, yacniga dee duruufaha jira marka ay xataa la eego, in uu wax badan oo plus ah oo positive ah oo wanaaga uu soo kordhinayo. Laakiin waxaad moodaa siday ahaan jirtay ee iska waqti lumiska ahayd ee 4 sano Soomaali ka khasaarowday ahayd oo ahayd suu ku soo galay buu ku baxay inaan waxba ka duwanayn. Bal waxaaba dhici karta in ay arrintu hoos ka sii marto oo khilaaf cusub iyo kala tag cusub iyo midnimadii dalka wax noqda, amnigii dalkoo kasii dara, dhaqaale xumadii oo sii baahda, waxyaala noocaasoo asal ah oo aan awalna hore looga shaqayn haddeerna sii murgi kara in uu madaxweynuhu ka tago.
Marka guyaasha siyaasadeeda badan ee Xasan u kordhay madaxweynaha, waxaad leedahay garaad siyaasadeed oo badan u kordhay?
Waa kordhay, laakiin garaad siyaasadeed oo reconciliation ah oo runtii arrimaha aan kuu sheegay anigu aan muhiimaddii siinayo wax laga qabto dee runtii ma jiran. Laakiin waxaad ba moodaa in khilaafaad horle iyo waxyaalaha aan laiskuba qaban jirin iyo meelo aan la taataaban jirin, albaaba aan la garaaci jirin, in maanta la garaacayo.
Ugu dambeyntii, Puntland oo hadda hormuud u ah dadka sixitaanka khaladaadka dowladnimo ee jira ee ku howlan, iyo maxaa la gudban dowlad goboleedyada kale doorkoodii aawa iyaga maxaase la gudban?
Horta dowlad goboleedyada kale dee iyagaa la weydiinaya waxa ay rabaan iyo waxa la gudboon. Waxaadna moodaa waxa kani wuxuu ka soo hadda arrimahan khila jira ee hadda Xamar ka socda ee baarlamaanka ka socday ee madaxweynuhu hormuudka ka yahay waxay salka ku hayaan shirkii madasha ee dhacay March 2023 ee Puntland ay ka maqnayd, horena ay u sheegtay uga soo baxday, kabacdina ay sheegtay in dee system procedurekiisii sidii loogu talagalay aanu ku soconin ay ka soo baxday. Intii Puntland ay ka soo maqnayd bay waxaanay dhaceen. Marka dowladahaas kale xubnaha ka ah federaalka runtii dee iyagaa la weydiinaya. Waxaana runtii aaminsanaya, rajeynaya kolley sidii maalintii ay March 2023 waxyaalihii ay arkayeen ama ay islahaayeen malaa dee way ku fiican tahay inaanay maanta fikirkaa aaminsanayn baan dareemaya marka la eego caleemasaarkii ugu dambeeyey ee halkan ka dhacay ee madaxweyne Deni iyo madaxdii dowladaha ee kasoo qayb galay. Ta Puntland Way caddahay, positionkeeda horena wuu caddaa. Sanadkii hore tiraba laba jeer position papers bay soo saartay, mowqifkeedana way caddaysay. Intaana waxaa kasii weyn oo kasii sarreeya, Puntland dastuur bay leedahay. Dastuurka Puntland iyo dastuurka federaalku waxaa jira meelo ay isku waafaqayaan oo dan guud iyo dan gaariba ay ku jirto, oo ah qodobka afraad Puntland inuu siinayo awood haddii inta la dhammaystirayo dastuurka federaalka ah ay xaq u leedahay inay keeda kusii socon karto, oo weliba arrimaha power sharingka iyo arrimaha resourceska in la share gareeyo iyo runtii ay dee danaheeda sii wadan karto iyo ismaamulkeeda hoose. Arrintaas dastuurka federaalkuna uu runtii waafaqayo qodobka 142aad oo runtii laba faqro ah. Qodobka afraad ee dastuurka Puntland waa shan faqro, runtii process bay marayaan isdaba yaalla, laakiin qodobka 142aad ee dastuurka kumeel gaarhka ee Soomaaliyeed runtii waa laba faqro. Wuxuu caddaynayaa in ay Puntland xaq u leedahay inay keeda sii haysan karto, isa sii maamuli karto inta dastuurka federaalka Soomaaliyeed qabyada laga saarayo oo la dhammaystirayo oo processkii loogu talagalay ee ilaa aftida dadweyne ugu dambeysay uu dhammaystirmayo. Marka runtii Puntland ishaasay ka eegeysaa arrimahan hadda jira. Markii madasha laga wadwaday March 2023na kamay mid ahayn oo Puntland may joogin, waxna kama oga. Maanta oo uu baarlamaanka yaallo oo runtii siyaabo badan loo kala wadwadana, Puntland shuqulkuma laha, kama mid aha, kama mid aha. Mowqifkeeduna horena way u caddaysay, dastuurkuna uu ku cadyahay. Xukuumaddan cusub ee maanta soo laabatayna ama madaxweynaha dowladda soo laabatayna waxaan rajeynayaa arrinkaas way ka dharagsantahay. Marka wax dhiba oo ama caqabad xuma, caqabaad ay ku yeelanayso Puntland runtii waxaan rajeynaya ma jiro, laakiin si guud dowladnimadii Soomaaliya iyo hankii Soomaaliya iyo meeshii loo socday unbaad moodaa in laga soo hoos dhacayo.
Aad buu umahadsan yahay aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan Caananuug oo maanta marti u ahaa barnaamijka Martisoor. Waa mahadsantahay, Caananuug.
Adaa mudan, Khadar agaasime.